Uruguay iyo Ghana.
Dee Uruguay iyo Ghana weligoodba horta maaha wax ku cusub inay sanoo kale u loolamaan.
Wayla.
Horaad u ogeed inuu Suarez gacan xataa kaga saaray.
Waa ciyaarta dagaalka la leeyahay.
Ha, kulanku markuu dhammaaday si fiican loo wada arkayay xidiga Cristiano Ronaldo oo isagu Aad buu goolasha u dareeya, laakiin dee
Aad goolasho aad goolasho jecel. Idilhaantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii falanqeynta aynu ku eegeynay ciyaar kasta markay dhammaato. Waxaana iminka soo dhammaatay kulankii u dhexeeyey xulalka qaranka Portugal iyo Uruguay oo hal gruub ku wada jiray. Haddaba falanqeynta caawa waxaa qayb igala ah saaxiibkii Cabdisalaam Baroon oo wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha iyo falanqeynta la socday. Cabdisalaam Baroon, saaxiib, waan kusoo dhaweynaya.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid.
Cabdisalaam, Kulankani wuxuu ahaa kulankii gruubyada ee ciyaartii labaad.
Waan dhawahay.
Wuxuu ahaa kulan Uruguay ee ciyaarta hore bareejo soo gashay, Portugiiskuna uu soo badiyey oo Ghana ka soo badiyey. Marka hore kulankan maxaynu ka baranay, Cabdisalaam?
Horta Khaalidow, kulankani waxa uu ka mid ahaa kulamada ugu xiisaha badan leh la wada sugayay. Xulka Portugiisku waxa uu doonaya inuu xaqiiqsado booskiisa inuu 16-ka ugu gudbo, halka ay rabeen iyaguna inay dhibcahooda ay sii badsadaan xulka Uruguay. Balse labada macalin ayaa la moodaa habeenkan caawa inay laba macalin oo kala badiyey ay noqdeen, marka la eego bedelada macalimiintu ay sameeyeen iyo weliba natiijada ka soo baxday kulanka.
Cabdisalaan, iminka ciyaartooy badan baaba haddaan Portugiiska ka horeyna la leeyahay way joogaan ciyaartooydii. See loo kala xushay ciyaartooyda caawa? Ciyaartooyda kusoo xusho kale uu soo dhigay baa shaxdiisa maxay noqon karayeen ama ciyaartooyda ba kamid ahaa?
Khaalidow, horta 4-3-3 ayuu kusoo galay tashkiiladda ah macalinka laylinaya xulka qaranka Portugiiska. Haddii aynu ku horeynana, daafaca dhexe wuxuu ka dhigay Pepe iyo weliba sidoo kale Ruben Dias. Garbaha wuxuu ka dhigay Mendes iyo weliba sidoo kale Joao Cancelo. Dhexda wuxuu ka dhigay Bernardo Silva, Ruben Neves iyo weliba sidoo kale William Carvalho. Weerarka haddaba ayay mucjisada ugu badan ka timid. Bruno Fernandes Oo dhexda lagu yaqaanay baa caawa garabka ciyaarayay.
oo dhexda lagu yaqaanay.
Cristiano Ronaldo ayaa isaguna sagaal toos ahaa. Sidoo kale Joao Felix oo ah ciyaartoy waqtigiisa ku jira oo waqti fiican ku qaadanaya xulka qarankiisa ayaa isaguna weerarka ku hogaaminayay. Haddaba Khaalid, shaxda uu soo dhigay macalinku may ahayn shax tashkiiladeeda uu kusoo galay. Macalinku wuxuu doonayay inuu cadaadiska saaro dhexda, maadaama oo xulka Uruguay ay kusoo galeen saddex daafaca, shan dhexa iyo weliba sidoo kale laba weerara.
Kubad marka culaar u badan.
Ha, marka si aan cidhiidhiga macalinkaasi uu soo dhigay shaxdiisa uu uga caawiyo Bruno Fernandes ayaa shaxda laftarkeeda Portugiiska la moodayay inay iyada laftarkeedu ahayd in laba weerar oo keliya ay ku ciyaarayaan marka gudaha garoonka lasoo galay, marka laga yimaado tashkiilada saxda ee uu macalinku soo qoray. Haddaba kulankan maxaynu ka barannay? Kulankan waxaynu ka barannay in Cristiano Ronaldo habeenkan caawa ah uu isagu qaybtii horeba uu bandhigyo fiican soo bandhigayay, laakiin dhibaatadu ay ka timid inuu habeenkan caawa uu shabiga gaari waayo. Geesta kale waxaa dhibaata ay haysatay xidiga Nunes oo isagu baaskiiba ka habaarnaa caawa. Uu soo jiidayaa, dhexdii buu imanayaa, uu caawinayaa, pressure amaba awood buu gelinayaa dhexdii Portugiiska oo kubaddii xulkiisa Uruguay buu u hogaaminaya.
Darwin Nunes.
Laakiin markuu yimaado dilinta ganaaxa amaba 18-ka markuu yimaado oo uu saa u soo dhex galo, ciyaartoygii waxaad moodaysa inuu isku dhex daadanayo, inaanu baas u dhiibin ciyaartoygii Cavani oo kale amaba ciyaartoydii kale ee kala dhisnaa xulkiisa. Sidoo kale Jimenez qaladaadku geliya caawa ayay noqday qaar lagu karbaashay Xulka.
Qayb bay guuldarrada. Cabdisalaan, maxay horta uga dhigan tahay Portugiiska oo kale? Xul lalahaa sanadkan waa xul wuxuu kamid yahay xulalka ugu wanaagsan, waxaa hogaamin doona Cristiano Ronaldo ciyaartoy. Maxay Portugiiska guushan uga dhigan tahay inuu xilligan baxo, gruubkiisa oo kasoo baxo?
Horta awooddiisa ayuuna tusay. Waxaanu noqday mid kamida ragga iyaga oo amaba xulalka qaramada isa sii xaadiriyeyba iyadoon la ciyaarinba lug saddexaad.
Oo Brazil iyo kamid tahay Faransiisko.
Oo Brazil iyo Faransiiska ay ka mid tahay. Wadadii baanu raacay. Waxaana uu noqonayaa oo tani ay uga dhigan tahay in xidiga Cristiano Ronaldo laftarkiisu markii uu kulanku soo dhamaaday aad arkaysa isaga laftarkiisa farxadda ka baxaysay.
Oo ah inuu xilli hore baxo.
Oo ah in xilli hore u baxo. In natiijada lugtaada ay rag kale ku xidhanto kulanka saddexaad waa dhibaatada ugu weyn ee ciyaaraha kubadda ka dhacda.
Waxay ka Oo in badan isaga haysatayba intii Cristiano kooxda qarankan hogaaminayay.
Ha, geesta kale haddaba haddii aynu eegno Valverde oo kale caawa, Valverde bandhigii laga filanayay muu noqon miduu keeno, waayo dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa waxay ahayd isaga laftarkiisa dee muu haysan cid kale oo meeshii uu la loolamo oo kubadaha u dhigta amaba uu si fiican ugu tuurtate. Kubadda hadduu uu helo isaga laftarkiisu gool kubaad moodaa inuu ku laagayo.
Oo kubadihii ka qaraaci jiray ayaa Laga horay waay.
Kubadihii dhisitaanka ahaa ayaa meesha ka baxay.
Cabdisalaan, waxaa la odhan karaa Portugiiska oo kale caawa xaguu wanaagsan ayaan odhan karnaa?
Portugiisku horta haddaynu eegno wuxuu u wanaagsanaa garabka bidix.
Mendes ay joogeen.
Mendes iyo ay joogeen Joao Felix.
Intaan Mendes
Ha, Joao Felix ayuu ku tiirsaneyd kubadda inta ugu badan ayaan is odhan karnaa. Balse taa bedelkeedana waxaa dhexda si fiican isaguna u caawinayey Bruno Fernandes oo isaguna dhexda raacayay oo isaga laftarkiisu garabkaa shishe aan u badnaynba ee uu ku qornaa, balse halkan kale ka ciyaarayay.
Oo caawa kii ugu
Joao Felix si fiican u caawinayay. Cristiano Ronaldo laftarkiisu uu fiicnaa, dhanka daafaca uu soo raacayay intii aan la bedelin ka hor. Natiijada kasoo baxaysa haddaba kulamada dambe ayay noqon karta mid hogaamisa gruupkani.
Cabdisalaan, markaa ma odhan karaa wuxuu dab holaca kusii dhacay kulanka Uruguay iyo Ghana, oo Ghana soo badisay Uruguay 2010-kii wixii dhacay? Mar kale waxaa la arki doonaa dagaal ka socda qaaradda Africa iyo Latin America oo ah Uruguay iyo Ghana.
Dee Uruguay iyo Ghana weligoodba horta maaha wax ku cusub inay sanoo kale u loolamaan. Horaad u ogeed inuu Suarez gacan xataa kaga saaray.
Waa ciyaarta dagaalka la leeyahay.
Ha. Marka ciyaar dagaala oo ay ku dagaalamayaan ilaa 90-ka daqiiqaba xul kasta ayaynu daawan doonaa. Anugu dee sidaan magaranaysaayey aan ra'yigayga kusii cabirayo. Midda kale, habeenkan caawa Cristiano Ronaldo gool buu dhaliyey. Goolkaasi waa loo qoray marka hore, uu dhaliyey ma odhan karno, waa loo qoray marka hore. Ha loo qoro oo ma xumee, balse dee markii dib xaqiiq raadin la sameeyey waxay noqotay in Bruno Fernandes loo qoro goolkii oo isagu dee mutaystay oo xaq u lahaa. Haddaba waxaa taasi diidanaa kulanku markuu dhammaaday oo si fiican loo wada arkayay xidiga Cristiano Ronaldo oo isagu Aad buu goolasha u dareeyaa, laakiin dee habeenkiisi haddii noqon weyday inuu gool dhaliyo, dee inuu u haneeyey
Aad goolasho aad goolasho jecel. Oo lagu yaraa canaantahay in weliba naani yahay. Cabdisalaan, ugu dambeyntii saaxiib, miyaynu awoodnaa inaynu idhaahno Portugiisku wuxuu la tagay yahay Brazil iyo Faransiiska oo xilli hore iska xaadiriyey wareegga 16-ka? Miyaynu awoodnaa inaynu idhaahno wuu qaadi karaa xulkan uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo?
Dee uu qasab.
Waynu odhan karnaa.
Ha, waynu odhan karnaa, waayo waxaad arkaysaa isku xidhka dhexdiisa, weerarkiisa, difaaciisa iyo weliba sidoo kale gooludihiisa. Inkastoo gooludihiisa aan dhaliil yar u hayo oo noqonaysa in baaskii oo kale aanu hore u bixinayn oo lagu gaari karo kubadda, qaladkii habeenkii horena uu sameeyeyna uu dee ku sigto wax iminka dee ay afar dhibcood taagnaan lahayn.
Caawada Xataa Valverde oo kubad ku dhacday.
Dee way sigatay.
Ha, Cabdisalaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijkeeni falanqeynta caawa. Cabdisalaan Baroon ayaa inoo falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ciyaartaasi inoo haya. Maxamed Deeq ayaa dhanka kale idii farsameynaya, aniguna Khaalid Indheeno ahaa. Dib intaynu ku kulmi doono falanqeynta falanqeyna lamid ah, waa Baroon Indho iyo Janno Gale oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.